Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maalintii saddexaad oo xiriira ka soconayo magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maalintii saddexaad oo xidhiir ah dagaal uu ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland oo doonayo inay galaan gudaha magaalada Laasacaanood iyo dadka deegaanka oo hubaysan una diidayo ciidamada in ay halkaasi ka gudbaan. Waxaana si weyn magaalada Laasacaanood laga maqlayaa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in goobo hor leh lagala wareegay ciidamada Somaliland, islamarkaasina dagaalka xooggiisa uu ka soconayo duleedka magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo halkaasi ayaa sheegaya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo u imanayo, iyadoo dadka qaarkood ay ka barakaceen magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, wararka la xiriiro dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood waxaa ka warbixiyey Maxamed Cabdirasaaq Sugulle oo ka mid ah saraakiisha deegaanka. Maxamed Cabdirasaaq Sugulle ayaa sheegay in ciidamada SSC ay haatan ku dadaalayaan in ay ka hortagaan ciidamada SNM ee doonayo inay ku soo duulaan magaalada Laasacaanood. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ay koobnaayeen, iyada oo shacabka lagula teliyey inay ka fogaadaan goobaha looga shaki qabo in madfac iyo weliba hoobiyaal ay ku garaacaan ciidamada SNM. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka dhiidhiyey in ciidamada SSC ay ka go'an tahay inay difaacdaan dhulkooda. Garaadada SSC ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood waxay kaga hadleen dagaalka ka soconayo magaaladaasi. Garaadada ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ka dambeeyo dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, waxaana ay soo dhoweeyeen go'aankii dowladda federaalka ay ku soo dhoweysay qodobadii ka soo baxay shirkii isimada ay ku yeesheen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood.
Dagaalkaas oo u dhexeeya shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo ciidanka maleeshiyaadka ee Somaliland ee hadda iskugu soo hadhay hal qabiil. Dhammaan waxaa ka baxay ciidankaas ciidamadii Dhulbahante ee hore uga tirsanaan jiray maamulka. Markay arkeen inay xaaladdu ay tahay xasuuq shacabkooda lagu wado, ay marnaba meesha dowladnimo ay ka soconin. Sidaan ogsoonahay, maalintii shalay ah wuxuu dagaalku ka bilaabmay, waa maalintii lagu dhawaaqi lahaa masiirka iyo ummadan meeshii ay u jihaysnaan lahayd. Waxaa go'aamada soo saaray guddi 33 ah iyo garaadadii oo dhan oo aan cidna ka maqnayn. Waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah, laakiinse nasiib darro intay qodobadu soo bixin waxay isku dayday ciidamada Somaliland inay magaalada soo galaan, khasabna dadka ku muquuniyaan siday caadadu ahayd. Laakiinse guuldarro waxaa ah in laga hor istaagay oo meesha lagu qabtay. Waxyaalaha ay ku banaysanayaan dhiigga shacabkan waxaa ka mid ah argagixiso. Wax argagixisa oo meesha joogtaa ma jirto. Shacabkan haddii argagixiso jirto, iyaga baa naftooda halis geli lahayd. Laakiinse sida aanu gudaha ka ogsoonahay, wax amni darraa iyo wax dhiba oo ka socda ma jiro. Magaaladu say u dhan tahay waxay ku jirtaa gacanta shacabka. Waxaa dagaalamaya ee isdifaacaya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa, sida anigoo kale, dadkii waxbartay, jaamacadaha ka baxay. Markay arkeen in duulaan lagu yahay rayidka iyo shacabka iyo garaadadoodii hubkoodii soo qaatay. Waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa beesha caalamka inay dad badan oo rayida oo barakaca ay jiraan, dad badan oo rayida oo hoobiyayaal iyo dhashiikayaal lala beegsaday inay jiraan muddadii 2da bilood ahayd ka hor intii mudaharaadadu socdeen iyo haddeeroo bahalka Somaliland laga saaray magaalada. Sida ka muuqata hadda xaaladda gobolka Sool gacanta shacabkay ku jirtaa, waana Ilaahay mahadii. Ciidamadan maleeshiyaadka ama intan hadda maamulka sheeganaysa oo hadda iskugu soo hadhay hal beel, waxa ay hadda kasii taliyaan ama gacantooda ugu jirta waa in yar oo koono ah oo dacala oo ah guriga gobolka iyo ereyadiisa, aadna u yar, aan gebigeedaba gaadhayn 500 oo mitir. Sida aan saaka idiinsoo duubayay, waxa aanu ka saarnay Hotel Xamdi oo ay ahayd meel ay mu'aamaradaha kasoo dejiyaan. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinayaa shacabkani inuu guul taagan yahay, maadaama uu amnigiisii Gacantiisa ku dhigtay, magaaladiina isagu gacanta ku hayo. Wax amni darro ah oo gudaha ka jirta ma jirto. Waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba inay xisaabta ku darsadaan inaan shacab badan oo barakacay ay jiraan, dad badan oo hoobiyayaal lala beegsaday inay jiraan. Laakiinse alxamdulilah, maanta waxaanu ku guuleysanay inaanu dadka shacabka ama dadka rayidka ah meelaha ay hoobiyayaashu ku dhacayaan ama meelaha lagu beegsanayo inaanu ka fogeyno. Shalayto way jiraan dad badan, laakiinse maanta ma jiraan dad badan oo dhaawaca. Sababtu waxaanu ka badbaadinay shalayto wax xoga iyo wax waramaanu ogeyn oo xaalad kadisa baan la kulannay. Dadkuna waxay isku diyaarinayeen in ay mada iyo shirka kasoo qayb galaan, waxayna ahayd maalin maalmahooda caadiga ah ka mid ah. Laakiinse amarka Ilaahay waxaa qadaray in ciidanka beesha keliya ah ay bartilmaamseedaan ama isku dayaan inay magaalada khasab kusoo galaan, siday caadadooda ahayd meel walba khasab ugu geli jireen.
Garaadada ayaa sheegay inay rajeynayaan shacabka reer SSC ee dulmiga lagu hayo in il gaar ahaaneed ay ku soo eegto dowladda Soomaaliya oo muddo ka sii jeeday, ayna farxad u tahay haddiiba hadda ay garatay waxa dhibka ah ee lagu hayo shacabka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saartay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda uusan qayb ka ahayn dagaalka socdo, taasi oo meesha ka saarayso sheegashadii Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ay qayb ka yihiin ciidamada PSF ee dowlad goboleedka Puntland, inkastoo aysan soo bandhigin wax muujinayo sheegashadaasi. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu micneeyey dagaalka socdo mid reer Laasacaanood ay iskaga difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, iyadoo nasiib darro ku sheegtay in maamulka Muuse Biixi uu ku tilmaamo shacabka iyo hoggaankooda dhaqanka in argagixiso ay yihiin. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn dagaalka ka socdo Laasacaanood, uuna yahay dagaal dadka shacabka ah ee muddada 15-ka sano ahayd ku haysto xoog shacabka magaalada Laasacaanood iyo caburin, dilal qorshaysan, xarig iyo tacadiyo kaleba, si ay qori caaradiis ugu qasbaan rabitaankooda gooni ugoosadka, una hor istaagaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay sheegtay inay cambaaraynayso xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoos yimaado. Puntland, sidii ay horeyba u sheegtay, waxay soo dhoweynaysaa in dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan isimada dhaqanka aayahooda ay ka tashtaan, ayaa la yidhi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ay magacaabayso guddi dadka deegaanka kala shaqeeyo gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo hay-adaha caalamiga ugu baaqday inay gacan ka geystaan sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmay. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ugu dambayntii waxaa Somaliland lagu baaqay in si deg deg ay u joojiso gumaadka iyo weliba sidoo kale dhibka ay ku hayso shacabka, islamarkaasina kala baxdo ciidankeeda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Dagaalka Laasacaanood oo socdo maalintii saddexaad oo xiriira ayaa sababay dhimashada dad badan, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar kale, inkastoo weli aan la xaqiijinin tirada rasmiga. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxaha gurmadka ee waddanka Turkiga iyo Suuriya oo ku shaqaynayo cimilo aad u qabow ayaa weli waxay wadaan inay dadka ka raadiyaan burburka dhismayaasha, iyada oo khasaaraha dhimashada ee dhulgariirka ku dhuftay Turkiga ay dhaaftay 5000 oo qof. Hay-adaha maaraynta masiibooyinka ayaa sheegay in kumanaan dhisme oo ku yaallo magaalooyinka gobol aad u baaxad weyn ay dhulka la simeen. Burburka ugu weyn ayaa ka dhacay xarunta dhulgariirka oo ah inta u dhexayso gobolka Kremnaz iyo weliba Gaziantep, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan oo qof. Turkiga ayaa tiradii ugu dambeysay ee dhimashada dalkaasi ku sheegtay in ay cagacagaynayso 4000, taasi oo khasaaraha dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee Turkiga iyo Suuriya ka dhigayso 5021. Waxaa jirtaa cabsi ku aadan in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee WHO.
Ay qiyaasayaan in laga yaabo 20,000 oo qof in ay ku dhinteen. Kooxaha caafimaadka ayaa la xarbinayaa in ay daaweeyaan qiyaastii 20,000 oo qof oo haatan ku dhaawacmay dhulgariirka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.